Isniintii waataynu gallay doorashada, maantana waa maalin Khamiisa. Dhowrkaa cisho ee ka dambeysay maalintaynu codeynaynay ee doorashada ahayd, waxaynu kala qaadanaynay wixii warar ahaa iyo hawluhu meeshay marayeen. Maanta wararkaan idiin sheegaynaa waxaa weeye in waataan hore idinku tilmaanay in tirintii ay bilaabatay oo ay degmooyinka ka bilaabatay. Tirintii gobollada qaarkoodna way soo dhammaatay, gobollada qaarkoodna weli waa lagu jiraa. Maanta waxaa jidka ku soo jira iminka oo soo socda waxaa weeye Sanaag, Sool iyo weliba Saaxil. Burco waxaan rajaynaynaa ama gobolka Togdheerba in berito ay hawlihiisu isagana ay soo dhammaadaan. Hadday maanta dhammaadaan, beritana ayna soo gaadhaan wey micnuhu. Gobolka Awdal isaguna waa la mid. Awdal qudheeda waxaan rajaynaynaa haddii ayan caawa iman, berito subax iyaguna way nala joogaan. Hawshoodu waa dhowdhowdahay, laakiin weli waxbaa u dhinaa. Gobolkan Maroodi Jeex oo aynu joogno waad ogtihiin oo waa gobolka ugu goobaha badan. Waxaanu inta badan ku hawlanayn oo ku mashquulsanayn waxaa weeye goobaha kala saaristoodii iyo soo ururintoodii, soo xereynta. Culaysku meel walba waa jiray gobollada, laakiin kani waa ka sii weynaa. Waxaa inta badanna ay ahayd gobolka oo weyn, isla markaana goobuhu isu dhow yihiin. Marka taasi waxay keenaysay culays fara badan waktigii la soo noqonayay ah ku saabsan, oo ay halkan gelayeen markaa safaf dhaadheer iyo kuyo dhaadheer, yacni goobihii oo isugu soo ururayay xarunteenna halkan ayna ka fogeynaya Mingseng. Taasi waxay dhalisay in wakti badan la sugo oo hawshaasi la qabto. Hase yeeshee markii dambeeto waxay noqotay in la wada qaban kari waayo oo qof walba laga qori kari waayo, laakiin la yidhaahdo inta laga istilaamo ama lagma qabto sanaadiiqda, haddana la yidhahdo soo noqda subaxii. Marka halkaasi waxaa ina kaga luntay wakti badan baa ina kaga lumay, oo runtii ahayd sidii loo kaydinayey, sidii loo qabanayey iyo waktigii kala saarista. Waxyaabo kaleeto iyaguna xag farsamo ah way iska jireen oo xoogaa culays iyaguna keenayay ayaa iyaguna iska jiray. Iminka waa la wadaa. Gobolka Maroodi Jeex way yimaadeen, Balligubadleh iyo Sallaxleyba waa soo xiroodeen, gacanteenu ku haynaa. Waxaa inoo dhiman Gabiley iyo Hargeysa, labadaa degmo. Hargeysa sidaa la socotaan shalay gelinkii dambe baanu bilownay, ilaa xalayto waa laga shaqaynayay, goor dambe, saacado dambe, ilaa labadii subaxnimo ee saaka ayaa lagu gaadhay. Saakana sidii caad ahayd waa la bilaabay, haddana way socotaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay naga soo dhammaato maalmaha dhow ee soo socda. Intaasi waa warbixintii gobollada sida ay u kala socdaan. Gabiley baa ii hadhay oo aan ku daraya, iyadana raacinaya Gabiley. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa saaka inay dhammaato oo ay timaado iyaduna galabta ama caawa midun. Wax intii ka dambeysay aanu halkeenu ku wada hadalnay wax caqabada oo kaleeto oo yimi mayin jirin. Tirinta si fiican baa loogu guulaystay, hubintii halkan iyo gobolka iyo gobol walbana la sameeyey. Isla markaasi dee xarunta ay imanayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, xaruntiisa weyn ee ah halkan aynu joogno. Halkan ayaa haddana gobolladii iyo hawshoodu ay ka bilaaban doontaa insha Allahu. Taa weli maynaan gaadhin, markay isu yimaadaan ayay bilaabanaysaa, iyo wixii kale ee farsamooyina iyadana ama dacwadaaba hadday jiraan iyadana markaasi ayaa la qaban doonaa. Wax kaleeto oo warbixina oo dheeraado intaa dhaafsiisan idinma hayo. Intaasay ku dhan yihiin. Haddaad su'aal ay weydiinaysaan.
Kolley Sheekh waa joogtaa, waxaan u malinayaa Berbera iyaduna waa soo socotaa, ma laakiin Sheekh baa tiri, waayo degma degma u imanayaan. Degmada marka laga yimaado, degmadu gobolka ma soo marayso, maxay imanaysaa? Toos bay u imanaysaa halka kan. Marka taasi waa taa. Commissioneradii iyaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa gooboodaan idin sheegay soo socday iyaguna waa iman doonaan. Qaarna goordhow bay soo geli doonaan, qaarna caawa, qaarna berrito. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu berri gelinka dambe halkan dhammaantayo aanu isugu nimaadno. Tirinta dib looguma celin, tirintii caadiga ahayd bay ahayd. Maxay tahay wax dib loo celiyo sanaadiiqdii oo dhan la tirinayay may jirin, laakiin sida caadigaa goobaa jira dacwada ka yimaadaan ama goobo ay xisbiyo qaarkood dareen ka muujiyaan, kuwaasi un bay ahayd adeer. Laakiin wax la wada tiriyey sanaadiiqdii oo 103dii ay lahayd Gabiley dib loogu noqdo xabad xabad loo tiriyey may jirin. Saas ayaan hawsha ku socotaa, waana kuu sheegay inay galabta insha Allah iyagana la filayo. Waxaa jirtay markii la gelayay diiwaangelinta waktigaasi, markii caruur qof yar uu meesha soo galo, goob kastaba ha ahaatee, oo ay ka shakiyaan qofkii supervisorka la ohan jiray halkaas isagoo maamulayay waktigii diiwaangelintu, ilmahaasi su-aalaa la weydiin jiray, da'diisaa la weydiin jiray, wayna sheegi jireen. Haddii markaasi shaki galo, waalidkaa u yeedh baa la ohan jiray. Waxaan xusuustaa markaas waan joogay Borame inaan inan yar weydiiyey, waxay tidhi waxaan dhashay, waxaa ugu qoran kaadhka inay dhalatay 2000 ayay sidatay shahaada. Waxay doonaysay markaasi markay isdiiwaan gelinaysay in may 2002dii bay dhalatay, waxayna sheegatay inay dhalatay 2000. Marka halkaa waxaa ku jira sanado. Goonni baan ula baxay, inantii yareyd baan waraystay, waxaan idhi runta ii sheeg goortaa dhalatay. Way ii sheegtay, inan yaroo been sheegaysa may ahayne, way qiratay. Waxay tidhi anigu 2002dii baan dhashay, laakiin halkan 2002dii baa igu qoran. Waalidkaa ma u yeedhaysaa? May u yeedhi maayo, orod iska tag. Sidii bay ku tagtay. Laakiin waxaa jiray qof aanu ka shakino oo isnahno malaha da'dii 16-ka ma gaadhin ama wuu gaadhayaa waktiga doorashadii ay ku beegnayd. Markaa kuwa caynkaasa waxaanu u yeedhi jiray waalidkood oo aanu oran weydiin jiray in ay maxay tahay da'daa jireen. Haddii ay ku adkaystaan inay da'daa jiraan, isagoo anagu aan ka shakino, markaa kitaabka qur-aankaanu gacanta u saari jiray. Inan baa jiray isaguna ku dooday, da' weyn sheegtay oo yidhi da'daasaan jiray. Dabadeed hooyadii baan u yeedhnay, wiilkaaga imise jiro? Intii saxda ahayd bay sheegtay, oo daad micnaheedu ay tahay inay ka yar tahay waktigii la doonayay in la diiwaan geliyo, da'diisu ka yaraanayso. Islaantani waxba garan maysay, anigaa garanaya buu yidhi. Waa hooyadii, waa tii dhashay buu sheegaya. Marka waxyaabahaas oo dhan baana soo maraayay oo jiray, laakiin commissionku waa ku dadaalay inuu xitaa markii dambe ka saaro wax allaale wixii ay u arkayeen inay meesha ka maqan tahay. Liiskii dambe halkana soo gaadhay kama dambaysta ahaa waanu ka saaray. Marka annagu ma ogin imika, waxaanu ku taladeedu ahayd in wixii kaadh aanu siinay ay da'doodu waktigoodii ay gaadhay. Way qiratay, waxay tiri anigu 2002dii baan dhashay, laakiin halkan 2002dii baa igu qoran. Waalidkaa ma u yeedhaysaa? May u yeedhi maayo, orod iska tag. Sidii bay ku tagtay. Laakiin waxaa jiray qof aanu ka shakino oo isnahno malaha da'dii 16-ka ma gaadhin ama wuu gaadhayaa waktiga doorashadii ay ku beegnayd. Markaa kuwa caynkaasa waxaanu u yeedhi jiray waalidkood oo aanu oran weydiin jiray in ay maxay tahay da'daa jireen. Haddii ay ku adkaystaan inay da'daa jiraan, isagoo anagu aan ka shakino, markaa kitaabka qur-aankaanu gacanta u saari jiray. Inan baa jiray isaguna ku dooday, Da' weyn sheegtay oo yidhi da'daasaan jiray. Dabadeed hooyadii baan u yeedhnay, wiilkaaga imisuu jiro? Intii saxda ahayd bay sheegtay, oo daat micnaheedu ay tahay inay ka yar tahay waktigii la doonayay in la diiwaan geliyo, da'diisu ka yaraanayso. Islaantani waxba garan maysay, anigaa garanaya buu yidhi. Waa hooyadii, waa tii dhashay buu sheegaya. Marka waxyaabahaas oo dhan baana soo maraayay oo jiray, laakiin commissionku waa ku dadaalay inuu xitaa markii dambe ka saaro wax allaale wixii ay u arkayeen inay meesha ka maqan tahay. Liiskii dambe halkana soo gaadhay kama dambaysta ahaa waanu ka saaray. Marka annagu ma ogin imika, waxaanu ku taladeedu ahayd in wixii kaadh aanu siinay ay da'doodu waktigoodu ay gaadhay